Weerar ayaa lagu qaaday wasaaradaha dowladda Afghanistan. Kooxa aan la aqoono ayaa dhanka internetka waxaa lagu warramayaa inay weerareen ilaa iyo in ka badan 21 wasaaradood iyo hay-ada madax bannaan, kuwaasoo la sheegay in laga dhacay xogtii ugu badnayd. Koox la magac baxay Taalib Leaks ayaa waxay shaaci ka qaadeen inay iyaga ay ka dambeeyeen mas-uuliyadda howlgalkan oo ay ku bartilmaameysadeen in ka badan 21 wasaaradood, waxaana laga dhacay xogtii ugu muhiimsaneyd ee wasaaradahaasi u kaydsanaa: wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wasaaradda isgaarsiinta, macdanta iyo wasaarado kale ayaa ka mid a goobaha sida weyn loo bartilmaameysaday. Xitaa maxkamadda sare, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi iyo xubno kale ayaa la bartilmaameysaday oo xogtoodii la dhacay. Waxaana sii xigayba in lagu baahiyey barta Twitterka, iyada oo la caddeeyey inay iyaga ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkan. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday wasaaradahan waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in lagu xaday xog gaaraysa ilaa iyo 50 GB oo dokumentiye ah. Haddii si aad ku fahmi karto kuugu dhigo, waa dokumenti culayskiisa uu gaarayo ilaa iyo 22 kilogram. Yacnii bal ka waran 22 kilogram kiish ah oo ay ku jiraan warqado, dokumentiyo iyo xogo muhiim ah oo lagaa xado. Bal ka waran maanta markii hal dokumenti oo muhiim ku ah uu kaa lumo ama lagaa xado, ayaad culayska noocaasi aad dareemi kartaa. Marka xogtaas oo dhammaystiran ayaa laga xaday, sida wararku ay sheegayaan, wasaaradaha kala duwan ee dowladdaasi Afghanistan. Dhinaca kalena waxaa la weysan yahay diyaarad la sheegay inay saarnaayeen ilaa iyo 10 ruux oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Macluumaad kale lagama hayo. Waxyaabaha ka soo kordha xogahaasi waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno macluumaadyada magaalada Gaza. Dadweyne aad u tiro badan iyo xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta waxay ka qayb galeen aaskii Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii guutada Ciisediin Alqasaam, Marwaan Ciisa. Kataa'ib Alqasaam waa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa lagu aasay xerada Al-Bureij oo ah bartamaha magaalada Gaza, halkaas oo la og yahay sida ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u duqeeyeen intii dagaalka uu socday. Munaasabadda aaska waxaa ka qayb galay xubno aad u tiro badan. Markii salaadii khudbada la dukaday kadib ayaana aaskaani la sameeyey, iyadoo xogagu ay ujeeddaday ka lahaayeen ay tahay in ay tiro badan oo xubnaha muqaawamada ka tirsan iyo dadweyne aad u tiro badan oo shacab ay ka soo qayb galaan munaasabadda lagu aasayo taliya ku-xigeenkii guutada Ciisediin Alqasaam. Waxaana halkaasi ka dhacay bandhig kale oo aad u weyn oo reer galbeedka mar kale falanqayn uga baahan. Tani markii heshiiska xabajoojinta si rasmi ah loo dhaqangeliyey, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa aas waxay u sameeyeen xubno badan oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda iyo dhinaca milatariga, kuwaas oo ku dhintay sida la sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza. Waxaana ugu dambeeyey Rawxi Mustafa iyo sidoo kale Saami Odax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta garabka militariga xogaga iskacaabinta una qaabilsanaa xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza. Bishii Maarso 2024, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay bartilmaameysadeen dhismo dhulka hoostiisa ahaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Xerada Nusayraad ayayna sheegeen in weerarkaasi ay ka fuliyeen oo bartamaha magaalada Gaza ah, halkaasoo sida la sheegay lagu qaarajiyey laba ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa, oo mid ka mida ay ku tilmaameen inuu ahaa Marwaan Ciise. Toddobaad kadibna la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka Jack Sullivan ayaa xaqiijiyey in Marwaan Ciise ay dileen diyaaradaha dagaalka Israa'iil kadib weerar ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Waxaana intaas uu ku daray in xubno kale ay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin la dhaawacay qaarkood. Marwaan Ciise dhowr jeer ayaa la bartilmaameysaday, weliba laba jeer ayaa 2021-kii ilaa 2014-kii ay isku dayeen Israa'iiliyiinta inay dilaan. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxa ay sheegeen in Marwaan Ciise uu qayb ka ahaa saddex ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas, kuwaasoo qorsheeyey weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaana ka mid ah Maxamed Dayf iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar. Labadooduna waxay ku shahiideen dagaalkii ka dhacay magaalada Gaza. Marka maanta waxaa ka dhacay magaalada Gaza waxaa lagu tilmaamay mar kale iyo bandhig kale oo ay sameeyeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. 30-kii bishii Januari ee sanadkan 2025, afhayeenka xoogaga iskacaabinta ayaa xaqiijiyey inay shahiideen Maxamed Dayf, Marwaan Ciise iyo xubno kale oo ka tirsan Kataa'ib Alqasaam kadib weeraro ka dhacay magaalada Gaza. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhiga ayaa muujinaya marka xubno badan oo Kataa'ib Alqasaam ka tirsan oo maanta iyagiiba laga mari waayey wadooyinka qaar.
Oo naxashka ku sida meydka Allah u naxariiste Marwaan Ciisa, iyada oo dadweynuhuna ayba gadaal ay ka socdeen. Yacni maanta waxaa la yidhi xubnaha muqaawamada ayaaba ka badnaaba dadka shacabka ah, taas oo mar kale Israa'iiliyiinta fariin u diraysa, kana dhigan weli sideennii waan ka xoog badannahay. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa guddiga farsamo ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u dirayo magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Wafdi ka socda dhinaca Israa'iil ayaa waxaa la doonayaa inay ka qayb galaan wejiga labaad ee wadahadallada heshiiska la isku dhaafsanayo maxaabiista, kaasoo la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Maalinta Sabtida oo biri ah ayaa wafdigan waxaa lagu warramayaa inay gaari doonaan magaalada Dowxa si wejiga labaad ee wadahadallada loo sii wado. Khabiiro dhanka militariga ah ayaa shaaca ka qaadaya marka in Israa'iil ay u badan tahay inay soo dirayso wafdi dhanka farsamada ah oo wadahadallada ka qaybgalaya, taas oo la micno ah in ra-iisul wasaare Netanyahu uusan doonaynin, baa layidhi, in wadahadalka si yacni nadiif ah uu u dhaco oo sidii hore oo kale wax walbaa loo dhammeeyo. Wargeyska Waala lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa ayaa baahiyey qoysaska maxaabiistooda weli lagu hayo magaalada Gaza in lagu wargeliyey in wadahadallada wafdiga ku matalaya Israa'iil maalinta biri ay ka dhaqaaqi doonaan magaalada Talaabiib, iyaga oo ku wajahan magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Waxaana la sii dayn doonaa, sida la sheegay, xubno badan oo maxaabiista xoogagu gacanta ay ku hayaan. Guutada qaybta shanaad ee sii deynta maxaabiista ayayna arrintan noqonaysaa. Sida laga soo xigtay Yazbek, Netanyahu ma doonayo, ayuu yidhi, inuu gaaro marxaladda labaad ee heshiiska, oo waxa uu doonayaa inuu ku laabto fagaaraha dagaalka, isaga oo muujiyey sida uu u aaminsan yahay in soo diridda wafdiga ay ku dhacdo wakhti lumis iyo sidoo kale ka farxinta madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ergeygiisa Stephen Witkoff. Sidaas waxaa dhahaya mas-uul ka tirsan ee xukuumadda Netanyahu oo warbaahinta la hadlay. Shaki weyn ayaa ku gadaaman marka wafdiga uu soo dirayo. Taas ayaa cabsi waxay ku abuuraysaa qoysaska weli saaxiibadood ama eheladooda lagu hayo magaalada Gaza. Xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana waxaa lagu waramayaa in ay ka war sugayaan wadahadallada magaalada Dooxa biri ka furmaya. Bandhiggii ugu dambeeyo xoogaga ay sameeyeen ayaa ka caraysiiyey reer galbeedka iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil, taas oo fashil mar kale dhexda ka dhigaysa, waana midda keentay Netanyahu iyo madaxweyne Trump inay kulmaan ayna ka wada hadlaan wejiga xiga iyo qorshaha u degsan. Waxaadna ogaataa mar walba dunidan Alla subxaana wa tacaala ayay gacantiisa ku jirtaa, laakiin wax walba waa imtixaan annaga nala tusinayo. Imtixaankaasina wuxuu u baahan yahay in lagu sabro. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahinayso, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay dib ay u dhigeen soo gudbinta magacyo la filaya in la sii daayo maalinta biri ah, kuwaasoo maxaabiis ah. Waxaana la isweydiinayaa maxay arrintan ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay wafdiga Netanyahu, maadaama dib loo dhigay toddobaadkii horena la doonayay in la wada hadlo, xogaguna way ka aarguteen dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha ama maamulka guud ahaan ee Israa'iil? Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qorshe uu ahaa maanta oo Jimco ah inay soo bandhigaan liiska maxaabiista la sii daynaya maalinta biri ah. Liiskanna waxa uu noqonayaa qaybtii shanaad ee sii deynta maxaabiista xogagu gacanta ay ku hayaan, iyadoo arrintaani la sheegay inay tahay fariin loo dirayo Israa'iil iyo dhexdhexaadayaasha. Laakiin raadiyaha ee lagu magacaabo Radio Kan oo dhinaca Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay wafdiga waxaa la filayaa maalinta biri inay tagaan magaalada Dooxa. Sidaas daraaddeed waxaa suuragal ah in xoogaga ay soo gudbiyeen liiska maxaabiista ay sii daynayaan, sida wararku ay sheegayaan. Dhexdhexaadayaasha ayaa dhankooda dadaal badan bixinaya, waxaanay ku dadaalayaan in heshiiskii maxaabiista la isku dhaafsanayey gebi ahaanba uusan fashilmin ama meesha uusan ka bixin. Israa'iil weli way sugaysaa liiska maxaabiista. Ra-iisul wasaare Netanyahuna waxa uu dalbanayaa in heshiiskaasi la gaaro, iyadoo oo suuragalna ay tahay in waxyaabo kale ay qorshaynayaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Intii lagu mashquulsanaa magaalada Gaza iyo hadalladii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka, waxaad mooddaa in magaalada Jeniin si weyn loo burburiyey. Waxaa jirtay aragti uula wadaagay mid ka mid a saaxiibada ku xiran barta YouTube-ka. Wuxuu yidhi, niyow, inta magaalada Gaza lagu mashquulsan yahay waxaa la daboolayaa dhibaatada ka dhacaysa dhinaca iyo Jeniin. Maxaa yeelay magaalada Gaza wixii ka dhacay waa loo wada jeeda, laakiin Jeniin, wuxuu yidhi, waxaad mooddaa in warbaahintii laga weeciyey. Laakiin annaga mar walba waan ka warhaynay waxa halkaasi ka dhacay, waan idinla wadaagayey. Marka wuxuu ula jeedaa dhinaca kale oo ah caalamka waa laga sii jeediyey oo waxba waxbaa ka darane halkaasi waxa ka dhacaya laguma sii mashquulin si mar kale loo ciqaabo Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Israa'iil marka gardarradii ayay weli ka wadaa dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed. In ka badan 2 toddobaad ayay sheekadan soconaysaa.
Dad badan ayaa la xiray, kuwo kale ayaa la dhaawacay. Burburkii si weyn ayay u soconayaan. Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhulkoodii waa laga barakicinayaa. Markaad eegta dhinaca Jeniinna, maalintii 18aad oo xiriir ayay waxaan ka dhacayaan. In ka badan 25 ruux oo Falastiiniyiin ayaa la diiwaan geliyay inay dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen oo carruur iyo haween u badan. Waxaa sidoo kale soo baxaya 90% Israa'iil inay duqaysay xeryaha ay dadka barakacayaasha ay deganaayeen oo ku yaala dhinaca iyo Jeniin. Xukuumadda Masarna waxay ku wargelisay Madaxweyne Trump in weli booskoodii ay ku dhegan yihiin, marnabana aysan isbedeli doonin, yacni booskaas oo ah inaysan aqbalaynin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in si qasaba looga barakiciyo magaalada Gaza. Sidaas daraaddeed madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Alsiisi wuxuu yidhi marnaba yaan la isku dayin in isbeddelna lagu sameeyo ama nagula cadaadiyo. Cabdifataax Alsiisi iyo Antonio Guterres ayaa si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay, waxaana ay si cad u sheegeen inay ka soo horjeedaan barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantaa like-saan muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Ciisediin Alxadaad Shabaaxa Alqasaam waa xubin ka mid ah golaha sare ee militariga Xarakada Cagaaran iyo taliyaha guutooyinka magaalada Gaza. Shakhsiga aan ka hadlayno wuxuu afar jeer ka badbaaday iskuday dil. Mid ka mid a weeraradaasi, diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha ayaa gurigiisa la dhacay gantaal weliba nooca lahaga ah. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog dhammaystiran oo ninkan ku saabsan. Waa taliyaha guutooyinka Jabaaliya ee argagaxa ku riday ciidankii Israa'iil. Iskuday walba isaga oo nool, xagtinna aysan gaarin, ayuu ka soo hoos baxay burburka dhagxaanta iyo ciidda hoostooda si uu u sii wado dagaalka ka dhanka ah gumaystaha. Xadaad wuxuu isku beddelay mid ka mid a shakhsiyaadka ay aadka u doondoonaan sirdoonka iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil. Xadaad wuxuu marar badan uu sabab u noqday jahwareerka iyo madaxanuunka madaxda gumaystaha Israa'iil. Layaabna ma lahan in gumaystaha ay madaxiisa ay duldhigaan lacag ku dhow $1 milyan. Keliyana intaasi waxaa loo ballanqaaday qofka keena xog ama macluumaad isaga ku saabsan. Xadaad wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa, Allah u naxariistee, taliyihii guutada Kataa'ib Alqasaam Maxamed Dayf. Si shakhsiyan ah wuxuu ahaa injineeradii qorsheeyey weerarkii duufaanta Al Aqsa xubnihii ka qayb galay. Weliba keligiis wuxuu ahaa maskaxdii ka dambaysay in saddex marxaladood laga dhigo weerarkaasi. Intaasi kadib dagaalka magaalada Gaza oo socday 15 bilood, ahaana dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa ee dhex mara xitaa Carabta iyo Israa'iil taariikhda inta la xasuusan yahay, Xadaad wuxuu ahaa taliyaha guud ee marinka magaalada Gaza, wuxuuna gumaystaha Israa'iil dhadhansiiyey halaagga iyo jabkaan la soo koobi karin ee ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay deegaanka Jabaaliya. Jabaaliya waxa ka dhacayna ilama ahan inay adigana kaa qarsoon yihiin, annagana naga qarsoon yihiin. Ciisediin Alxadaad waxa uu ku dhashay magaalada Khazada go'doonsan, waana tan noloshiisa bartay in sida keliya ee shacabkiisa iyo qoyskiisa xorriyad ay ku heli karaan ay tahay inay dagaalamaan. Safarkiisii halganka waxuu ka soo bilowday safafka Kataa'ib Alqasaam. Marba marka ka dambaysa wuxuu ahaa mid noqonaya xubnaha ugu firfircoon uguna saamaynta badan hoggaanka Xarakada Cagaaran, ilaa uu ka noqday taliyaha guutooyinka magaalada Gaza, waxaana ka amar qaadanayay, sida la sheegay, ilaa iyo lix unug. Xadaad waxaa lagu gartaa inuu yahay shakhsi geesi ah, kaas oo aanan gabban, ku ad adag aragtidiisa, wuxuuna soo qabtay xilal kala duwan. Taasi marka waxay ka dhigtay mid ka mida injineerada horumariya guutooyinka Kataa'ib Alqasaam caqli ahaan iyo militari ahaanba. Dagaalkii ugu horreeyey uu ku soo shaacbaxay wuxuu ahaa dagaalkii Furqaan ee Kataa'ib Alqasaam ay la galeen gumaystaha Israa'iil sannadkii 2008-dii. Xilligaasi Xadaad wuxuu la wareegay hoggaaminta howlgallada dhinaca bari ee marinka. Wuxuu ahaa shakhsi had iyo jeer dhex taagan jiidaha iyo furumaha dagaalka. Ma uusan ahayn hogaamiyaasha daha gadaashiisa ka maamula dagaalada. Isaga ayaa ahaa maamulaha dagaalada, kan dejiyo kaartooyinka iyo qorshayaasha dagaalka. Dagaalkaasoo jahwareer ku riday saraakiisha militariga ee Israa'iil. Intii uu socday dagaalkii Furqaan, diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil waxay duqeeyeen gurigiisa oo ku yaalla deegaanka Shujaaciya. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay ka takhallusaan Xadaad, laakiin fashil ayuu ku soo dhammaaday iskudaygaasi. Iskudaygii labaad wuxuu ahaa sannadkii 2012, markaasoo Xadaad loo magacaabay taliyaha koonfurta guutooyinka Kataa'ib Alqasaam. Xilligaasi diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha waxay duqeeyeen gurigiisa, laakiin si lamida sidii hore fashil ayuu ku soo dhammaaday howlgalkaasi. Xilligaasina Xadaad wuxuu ahaa gacanta midig ee Shahiid Yaxya Sinwaar.
Wuxuuna la dejiyey qorshayaasha lagu horumarinaya amniga marinka magaalada Gaza, gaar ahaan sidii wakiilada iyo basaasiinta sirdoonka gumaystaha looga nadiifin lahaa guud ahaan magaalada Gaza. Dhinaca kale, dagaalkii Sayf Alqudus ee sannadkii 2021, Xadaad wuxuu ahaa taliyaha lojistikada guud ee marinka Gaza. Dagaalkaas waxaa ku shahiiday oo ciidanka gumaystaha ay dileen Baasim Ciisa, oo markaasi ahaa taliyaha guutooyinka ee magaalada Gaza. Kadibna waxaa booskaasi loo magacaabay Ciisudiin Alxadaad.